Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda soo noqnoqotay ee lagu burburiyey hantida sharikadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo ee dhaca xuduudka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya. Kadib markii shir deg deg ah ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kaa oo warbixin looga dhagaystay guddi heer wasiir ah oo loo xilsaaray inay soo baaraan dhibaatadii ka dhacday deegaanada ku teedsan xuduudda aanu la wadaagno Kenya. Shirkan oo uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, waxaana maanta looga dooday dhacdadii ka dhacday tuulada Calibuule ee hoos tagta deegaanka Dobley 13-kii bishan. Falanqayn iyo dood dheer kadib, golahu waxay isku raaceen qodobo dhowr ah. Qodobada golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay isku raaceen ayaa waxaa qayb ka ah in golahu uu ka xun yahay dhacdada foosha xun ee ka dhacday deegaankaas, laguna dhibaateeyey dad aan waxba galabsan, iyadoo loo geystay khasaaro naf iyo maal intuba, iyada oo sidoo kale dhacdadani ay tahay dhacdadii lixaad ee ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku teedsan xuduudda aynu la wadaagno dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Golahu waxay cambaareeyeen dadka ku lugta leh arrintan, sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen inay kasoo gudbeen dadkaasi xuduudda Kenya. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay weydiisanayaan dowladda Kenya inay ciddii ku lugta lahayd arrintaas sharciga la hor keeno, lagana qaado magdhow naf iyo maalba leh. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, Dalsan TV, Muqdisho.